Saaka abbaara 11-kii subaxnimo markii ahayd ayaa waxa uu dab qabsaday guri ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal, gaar ahaana xaafadda Laanta Hawada oo bari kaga beegan magaaladaasi Dila. Waxaana halkaasi ku geeriyooday laba carruura oo ay da'doodu dhan tahay 9 bilood, kuwaasi oo mataano ahaa. Sidoo kalena dabkaasi ayaa geystay khasaare maaliyadeed. Guddoomiyaha degmada Dila, Aadan Cismaan Sidci, oo khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey dhacdadaasi. Sidoo kalena ciidamada debdemiska Somaliland, gaar ahaana ciidamada gobolka Awdal, ayaa barta ay Facebookga leeyihiin ku soo qoray dhacdadaasi, kuwaasi oo xaqiijiyey tirada dhimashada iyo khasaaraha uu dabkaasi geystay. Guddoomiyaha degmada Dila oo khadka telefoonka su'aalo kala duwan ku weydiinay ayaa noogu warramay sidani.
Khasaarihii uu geystay wixii aqalka dadkii carruurtii baa ku dhex dhimatay aqalkii, wixii kale aqalka ku jirayna wuu raacay. Dad iyo dunyaba halkaa way israaceen, kolkaa meesha waxba kama bixinba.
Markaa ilaa imise qofaa ku dhintay dabkaasi?
Laba ku dhintay, laba carruura.
Da'doodu imise ahayd labada carruurta?
9 bilood bay ahayd.
Gurmad nooceeyaad ka gasheen markaa idinkoo ah maamulkii degmada dabkaasi qabsaday xaafadda?
Dee gurmadkii aan ka galay wuxuu noqday inaan wixii dee dadkii joogay magaalada iyo annagu dee aan dee dabkii aan helaan ka joogsano ka qabanno aqaladii kale ku xidhnaa meesha.
Sax.
Iyo sidaan dee meydkii uga soo dhex saari lahayn inay ku ololaya.
Sax.
Meydkiina dadkii waa dhex galno, dee meydkii baan oo gubtay baan ka soo saarnay.
Si fiican. Markaa aaway waalidiintii carruurtu, ma ka badbaadeen dabkaasi?
Way ka badbaadeen, laakiin dee gabadhii dhashay carruurta way miyirlaada.
Oo iyadiina dabka waxbuu gaadhsiiyey?
Dad waxma gaarsiiye, dee kolkay aragtay birihii ku baxdo dee magarasa laba carruur oo kaloo iyaga aan weynay kolkii hore. Labadaa kale kolkii dambaa midba meel laga soo helay.
Ee markaa waxaa la sheegay in ciidamada debdemiska Boorama idiin soo gurbadeen, ilaa imisadii bayna soo gaadheen kuwaasi?
Iyagu dee kolkii dambe waxayna soo gaadheen meeshoo dee adigu aan baktiinay.
Si fiican.
Laakiin dee birihii iyo jiingadihii iyo wixii shidmaya ruushigii dee kacayba iyaguna baktiyeen. Magaalada agagaarkeeda waxay ku gubtay afar aqal oo kale.
Haye.
Oo xagga waxaroosle ku gubtay.
Sax.
Oo dad mooye waxba wixii ku jiray dee dadka ugama bixin waxba.
Markaa dhowaanu baa ahayd iyaguna kuwaasi?
Dhawaan bay ahayd, afar tamba laba magaalada ku dhex gubtay, laba dusheeda ku gubtay meesha waxaroosleynayna.
Markaa maxaad ugu baaqaysaa bulshada degan Dila iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo xukuumadda?
De waxaan ugu baaqayaa in meeshaasi aana laga maarmi karin wax degdeg oo magaalada jooga oo damiska